Masjidulkariim waa markii labaad oo aan biyogelin u samaynay biyihii Masjidulkariim. Meeshan waxaan ka tagnay maalinkii Arbacada 5:39 ayaan ka tagnay. Tubadii waa lala baxay, waa u jeediin. Yaa la baxay? Waxaa la baxay, carabkan ku adkaynaynaa, tuugadii Gubadleeyaa la baxday, tuugadii degmada Gubadleeyaa la baxday. Wiil Abgaala oo shaydaan ah oo habaaran oo aan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo habaar qaba oo Ilaahaygii abuurtay aan aqaanin ay guryaha Ilaahay duulaan ku ah ayaa la baxay, waana wiil Abgaal. Hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo masaakiin ah oo danyar ah aa masjidkan biyaha ugu deeqday. Wiil Abgaala oo 20 xaboo muufaa cunaayana biyihii oo la baxay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu nala dardaarmaayey wuxuuna yidhi: calaykum bisidqi, calaykum laasima bisidqi, runta. Abgaal haddaan nahay runtu wayna dhibtaa, iskuma run sheegno, waxa naga halaysan daawadooda ma taabano. 7 nin oo culumaa 40 sano nin macallin dugsi ahaay ayaa ku jiray macallimiinta soona Warshiiq lagu laayay. 7 ahaayeen, 4 goobtii ay naftu kaga baxday, 3na dhaawacoodii Muqdisho la keenay. Dhacdada ayaa sameeyey Abgaal, kor noogalama imaanin. Waxa masaajidda dhacaaya ay masaakiinta guryahooda u dhacaaya waa wiil Abgaala. Jiira Gubadley ayaa lagu iibiyaa tubooyinka lasoo dhaco. Guddoomiyaha degmada Gubadley waan kaga mahad celinayaa warkaygii inuu u soo diray saraakiil iyo ciidan iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gubadley, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan rabnaa tilaab adag in la qaado, mooryaanta in la hor keeno saxaafadda, in madaxa laga xiiro, in ummadda la hor keeno, sida ay ummaddu iskuga soo baxda salaadul ciidka in dadka hortooda la keeno. Runtii degmada Gubadley waxay u baahan tahay in laga helo Sheekh Shantaay oo kale oo dadninimada iyo degmadan inay degmooyinka gobolka Banaadir xag walbo ay kaga fiicnaato qof qalbiga ku haya. Degmadan Gubadley Jenaraal Sanay Cabdulle naftiisa iyo wakhtigiisa ayuu geliyey inay degmo buuxdo noqoto. Waxaa sabab u ahaay oo sifir ka soo bilaabay Jenaraal Sanay Cabdulle. Guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdilaahi Kaalibeyne meeshii la keenay ayuu ka qaaday, maanta meel fiican buu degmada geeyey. Masjidulkariim waa markii labaad oo aan biyogelin u samaynay biyihii Masjidulkariim. Meeshan waxaan ka tagnay maalinkii Arbacada 5:39 ayaan ka tagnay. Tubadii waa lala baxay, waa u jeediin. Yaa la baxay? Waxaa la baxay, carabkan ku adkaynaynaa, tuugadii Gubadleeyaa la baxday, tuugadii degmada Gubadleeyaa la baxday. Wiil Abgaala oo shaydaan ah oo habaaran oo aan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo habaar qaba oo Ilaahaygii abuurtay aan aqaanin ay guryaha Ilaahay duulaan ku ah ayaa la baxay, waana wiil Abgaal. Waa kuwa macallimiinta dilaaya, waa kuwa isbaarada u taala, waa kuwa masaajidda iyo dugsiyada weerarka ku ah, waa kuwa Allah iyo rasuulkiisa aan aqaanin, waa kuwa Allah iyo rasuulkiisu ay ku amrayn in aragti lagu dilo. Waa kaa Masjidulkariim. Hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo masaakiin ah oo danyar ah aa masjidkan biyaha ugu deeqday. Wiil Abgaala oo 20 xaboo muufaa cunaayana biyihii oo la baxay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Markuu nala dardaarmaayey wuxuuna yidhi: calaykum bisidqi, calaykum wa amar. Culimmadii waxaana soo bartay ee aan cilmiga u hoos fadhiisanay waxay noo sheegeen alamru lilwujuub, amarku waajibnimuu keenaa. Calaykum laasima bisidqi, runta. Abgaal haddaan nahay runtu wayna dhibtaa, iskuma run sheegno, waxa naga halaysan daawadooda ma taabano. Ummaddu isbaaro waa ka tagtay, ummaddu inay haldoorkooda, dhakhaatiirtooda, culimmadooda, ganacsatadooda inay dilaan way ka tageen. 7 nin oo culumaa 40 sano nin macallin dugsi ahaay ayaa ku jiray macallimiinta soona Warshiiq lagu laayay. 7 ahaayeen, 4 goobtii ay naftu kaga baxday, 3na dhaawacoodii Muqdisho la keenay. Dhacdada ayaa sameeyey Abgaal, kor noogalama imaanin. Waxa masaajidda dhacaaya ay masaakiinta guryahooda u dhacaaya waa wiil Abgaala. Jiira Gubadley ayaa lagu iibiyaa tubooyinka lasoo dhaco. Guddoomiyaha degmada Gubadley waan kaga mahad celinayaa warkaygii inuu u soo diray saraakiil iyo ciidan iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gubadley, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan rabnaa tilaab adag in la qaado, mooryaanta in la hor keeno saxaafadda, in madaxa laga xiiro, in ummadda la hor keeno, sida ay ummaddu iskuga soo baxda salaadul ciidka in dadka hortooda la keeno.